Wanaagsan. Ugu horreyn, saaka waa subax Sabtiga, 7da bisha Sebtembar sanadka 2024. Muuqaalka halkana beerta baan ku furaynaa insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan laba meeloodoo ka mid ah deegaankan aanu maanta muuqaalka ka soo duubno. Deegaankan waa degmada caanka ah ee xaggan imka dooxi baa iga xiga. Beertan baa insha Allah muuqaalku ka bilaabmaya. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka haddaad furto ha xidhin, wax badan baad ka ogaan doontaa oo ku saabsan beeraha iyo deegaankaba. Haddii aad xiisayso, nagu soo biir, subscribe saar, dadkana u share garee. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Iminkana socod wanaagsan muuqaalka qaybihiisa kale. Aad iyo aad baad mahadsan. Saaxiibayaal, waxa weeyaan beertan waa beertii aan muuqaalkii hore ka soo duubay. Waa beer family ah. Waa beeraha deegaankan ugu wax soo saarka badan leh. Beertan nin yaroo aan saaxiibanay baa ka mas'uula. Waxaan ku uri waxaasoo dhan gacantiisa ku beeray. Ninkan babay, kan waa saytuun. Ninka saytuunkii baa dhalay oo laga gurayaa. Shalay ugu dambeysay Hargeysa u dhiibay siduu ii sheegay. Waa xagga yaala saytuunka, waa kan. Ma axlaa hada mandar, qudaarta laygama soo gaaro. Waxa weeye Khaalid baan yara wareysanaa. Soo dhaweey saaxiib YouTube.
Waa ku dhowey.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Khaalidow, beertan adaa imka gacanta ku haya sidaan ogahay, maxaa ugu badan ee beertaada aad ka soo saarta horta?
Waxa ugu badan ee beerta ka soo saara waxa weeyaan waa saytuunka iyo cambabayga. Horta wallahi wax soo saarkeed beerta wuu fiican yahay.
Babayga markii aad beereysay, babayga markii aad beereysay, Khaalidow, maxaa ugu hawl badnaa ee odhan karnaa ama kaa soo maray? Shaqadiisa loo beero mid badan tahay mise waa shaqo fudud oo easy oo aad si fudud ku qaban karto?
Mee adigu hawsha hawl adag way leedahay, magaraysaa. Nima dhidid nima dhirga baa la yidhi. Dee dhib walba waa la usoo maraysaayo, marka qaar cayayaan baa kaa cunaya. Waxay noqonaysaa inaad ka dado ood ka buufiso dhulka kaga soo baxayo, wax lagaga shubayo dawooyin, magaranaysa, chemicaliste lagu buufinayo. Marka qaar dushaa laga magaranaysaa laga dadayaa, markuu waaweynaado waa la kala saarayaa. Qaar kala barhow bar baa geedku wuxuu leeyahay laba dhadig, magaranaysa, qaar baa lab noqonaya, dadka la jaraya hadhow. Marka wallahi hawlihiisu iska fara badan yihiin, ma garatay?
Beertan imika aad gacanta ku hayso, ma la odhan karaa dakhligaaga iyo nolol maalmeedkaaga, haddaad magaalo joogto iyo inkastood miyiga joogto, way ku filan tahay oo way kugu filan tahay adiga iyo dee familigaaga?
Haa, beerta wax soo saar way leedahay, ma garanaysaa. Wax soo saar aniga ma garanaysaa i kafeeya aniga iyo faamilkeyga way leedahay, ilaa midaan aan geynay magaalooyinka, ma garatay? Shalay u dambaysa waxaan ka rarnay dee khurad. Beertana looma beerto keliya in adigu qura ku noolaatee. Waxaa lagu talagalay inaad adiguna ku noolaato, waxna ka soo saarto, waxna cunto, waxna aad iib geyso, ma garatay, aad suuqa geliso. Oka.
Saaxiib, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeeni waa inoo soo socdaa. Geedkan beertana aan ag maraynaa hadda, waxaan maraynaa goobta idiin sheegaya ku soconaa. Geedkan waxaa la dhahaa gogobood. Geed runtii aad iyo aad u faa'iido badan weeyaan. Beeraha ayaa lagu wadaa ood looga dhigaa daadka, xoolaha iyo dadkaba waa uu ka ilaalinayaa. Sida aad arkaysaan, beerta dhinaca doox oo dhan baa laga raaciyey. Waa kaas. Waxaan aad arkaysaan waa daad baa soo maray dooxa dhooqa weeyaan. Xoolaha xataa way cunaan. Biyaha halkaa maraya oo dhan beerta ma gelayaan, isagaa ka qabanaya. Oo geedka aadka iyo aadka u weyn ee quruxda badan leh bixi laga garanayo imika. Aniga xataa beertayda ku yaalay, balse imika xoolo iyo waxbaa daaqay oo ma badna. Beeraha uu ku yaala beertana ka mid ah. Halkan imika waa la googooyey, kadin baa laga galaan malaynayaa. Waa kan waa la googooyey, wax la googooyey ma garan karo.
Halkaasna waxaa idinka muuqda waa mishiinkii beerta laga waraabinayay, mishiinkii beerta laga waraabinayay. Ninkaa halkaas socdaan Khaalid Yare. Xaggana beer kale ku taala, xaggaasna beer kale ku taala. Imika tuumbadaas biyahay qaadaysaa, ceelkay ka soo qaadaysaa. Ceelka waa kan, waa khatar cadiim, waa buuxaa, waa ku dhici karnaa, waa dhaanjar weeye. Ilaa afar joog buu qodan yahay. Afar jooga dadka aan garanaya, afarta joog waxa weeye 4 mitir iyo dheeraad. Waxa weeyaan joogii waa 3 mitir ama 2 mitir weeyaan. Mishiinka yara tuugaa baa lagu istaadhaya, dadka beeraleyda baa garanaya. Markaa wuxuu geynayaa beerta xaggaas camba babaay wax baa ka muuqda, camba babaaygaas lagu waraabinaya. Waxa weeyaan dadkeena haddaan wax beeran, waxa haddaan idiin sheego, waxa weeyaan waxa ka muuqda waxa weeyaan waa ceel daadku fujiyey, sakbadii ceelka ku qodnaa, ceel ku samaysnaa daadku fujiyey weeyaan. Xaggaasaan maraynaa imika, goob aan idinka hordhici doonin cajiiba baan tegaynaa insha Allah. Goobtaasaan bal taariikhdeeda iyo maxaa yeelay qaabka ku samaysantay iyo waxay tahay ayaa muuqaalka xaggiisa dambe ku arki doontaan insha Allah. Saaxiibayaal, daawasho wanaagsan dhammaantiin ee dhammaantayaba. Soo dhawaada Cadaadley. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan salaamayaa. Waan soo gaadhay meeshii aan idiin sheegayey. Meeshan taariikh aad iyo aad u cajiiba bay leedahay, waa idinka sheekeynayaa. Horta intaana sheekada taariikhda idin bilaabin, meesha ay tuso goobta halkan ka bilaabmaysaa iyo goob kaloo cajiiba. Magaaladan ama goobtan aan joogno waxaa jirtay meel magaalaha oo waqti hore la deganaa. Taariikhdeeda oo aad iyo aad u ballaaran baan insha Allah aad muuqaalka ku daawan doontaan. Ugu horreyn halkan imika iga dambaysa soo soco. Halkan imika aan arkayno waa guryihii magaaladu ka koobnayd. Halkaa waa kuwa ka muuqda, xaggan oo kale waa kuwa ku yaala guryahan. Sida aad arkaysaan waxay ka kooban yihiin dhagaxaantan iyo lebankan bay ka kooban yihiin oo laga soo halkan laga soo faray dooxa. Haddaba si aan u fahanno maxay ahayd taariikhda magaaladan, waxaan dib ugu noqonaynaa 1968-kii, waqtigii dowladdii Siyaad Barre ay waddanka talinaysay. Halkaa waxaa laga dhisay, halkaas sida idinka muuqata, waxaa ku yaala iskuul uu dhisay Ingiriisku oo boodhan ahaa oo ka soo baxeen aqoon-yahano waaweyn imika gudaha Soomaaliya ka shaqeeya iyo Somalilandba, uu kamid yahay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaan leeyahay Axmed Siilaanyo. Haddaba haddaan soo noqono magaaladan horta waxaa asaasay nin la yidhaahdo Hadraawi. Hadraawigii abwaanka maaha, waa Hadraawi kale. Guryahan imika waa guri weyn oo kale, wuxuu ahaa bukhaar sida laga sheegay. Qaybtana waxay ahayd meherad oo qaybtan san aad arkaysaa waa deyrkii dadku fadhiisanayeen. Xaggana waa guryihii iyo qolalkii iyo wixii. Wuxuu ka kooban yahay leban oo dhoobo adagoo in badan bay sii taagnaanaysaa. Soo soco. Sidaad arkaysaa imika waa qolalkii iyo xaggan kale qol bay ahayd, xaggan kale ka qol bay ahayd, xaggana saqafkii bay ahayd, halkaana guri baa ku yaala kale. Run ahaantii magaalada way badhnaanayd oo ilaa halkaasi ku taalay. Guryihii way wada caasmeen sida halkan idinka muuqata imika. Guryihii badankooda way wada caasmeen. Halkan oo kale beertii bay ahayd oo magaalada beertii ay wax ka beeranaysay. Halkan iyo halkanba beer bay magaalada ku lahayd, waayo dooxii baa xaggan ka xiga, in yar buu dooxi noo jiraa dhowr mitir ah. Soo soco. Bal iminkana waxaan doonayaa inaan idin tuso goobtii moofada. Horta halkee ku taallay? Xaggan baa aawa taas. Iminkana bal waxaan tusayaa moofadii iyo meeshii magaalada dadka wax ku beeranayeen, ay roodhi ku duwanayeen. Haddaba macnaha magaalada loo sameeyey waxay ahayd Meeshan waxaa ka mid ahayd meel horta istiraatiiji weeyaan, waxaana ka mid ahayd meelaha Somaliland bunka lagu beero. Sida laga sheegay, bunka iyo qaadka aad loogu beeri jiray. Buurta halkaa idinka muuqata waxaa la yidhaha Goolibaadhka. Goolibaadhka waxaa lagu bixiyey waagii dowladda Siyaad Barre. Meesha xero ciidan bay ahayd. Halkaa xero ciidan imika militariga ku taalla. Qorina waa la saari jiray. Halkaana waxaa lagaga ilaalin jiray xeradaas oo ciidankaa isku kala bedeli jiro. Waa ciidanku markaan ay jugleynayaan waa halka ay ku samayn jireen buurta hoosteeda, bannaan yar ku yaalay ku samayn jireen. Marka la bixiyey soo soco. Imika waxaan doonayaa markaa inaan tuso halkan oo kale waa beertii. Dhaamkina wuu naga horreeya. Imika dhaamkii baan ku soconaa. Dhaamka intaynaan gaarin waxaan doonayaa inaan tuso moofadan oo ka mid ah moofooyinkii ugu horreeyey ee laga dhisay dhulka Soomaalida. 68-kii ayaa la dhisay. Waa tan moofadu, xataa al'aan waa sideedii, ismay bedelin, waa nooceedii. Maxaa yeelay marka waxay ka samaysan tahay leben iyo dhagax la isku daray oon weligeed dhagaaqayn. Xaan ku soo qabo sida arkaysaan, waxay ka samaysan tahay dhagaxaas waxay ka samaysan tahay iyo lebenkaa dhoobadaas ka samaysan. Guurayay gaboobay odhan maysa bay reer miyigu yidhaahdaan. Marka gubay waxa weeyaan meelihii uu ninkaasi sameeyey. Nin aqoon-yahan buu ahaa oo reer Somaliland ah. Halkan wuxuu ka beeray bun oon weligeedba Soomaaliya laga beerin. Muxuu ahaa, qaad, kafay buu ka beeray. Meeshan oo dhan, magaalo dhan oo isaga u xidhan bay ahayd oo dadka kusoo dhaweeyo. Waxaan ku camiran Cadaadleyna wataa, magaalada Cadaadley, degmada Cadaadleyna wataa. Cadaadley way jirtay oo iyada Ingiriiska deganaa waqtigaas. Ingiriisku muu joogin, laakiin Ingiriiska ka hor deganaa. Dhowr iyo lixdankii ka hor bay ahayd Ingiriisku deganaa. Cashuur baa laga qaadi jiray, isaga laftigiisa cashuur baa laga qaadi sida laga sheegay. Halkan wuxuu ka sameeyey markaa balli aad iyo aad u weyn oo imika aan soo tusi doono oo maxaa yeelay aan soo daawan doontaa insha Allah ina marya.
Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar kale. Muuqaalka qaybihii ugu dambeeyay ku kala jirnaa. Muuqaalkeenu halkan buu kusoo xidhmi doonaa insha Allah, maadaama maanta baranay dhul cajiiba oo qurux badan oo uu ka mid yahay meeshan iga dambeysa. Badda Gabiley baa maqli jirteene, maanta waxay baranaa badda Cadaadley baan idin baranaa, oo ka taariikh weyn oo ka maxaa ahayday horreysay meesha imka aad taqaanaan Gabiley. Meel walba horta waa inaga iyo deegaankeenii, inagu baa wax ka dhigan karnaa. Halkan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Inta anigu aan maanta kasoo diyaariyey in ka badan baa ku duugan, maadaama taariikh dhowr iyo 80 sano ku dhow ay jirtay goobtani. Muuqaalka halkan baan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal. Waxaan idin leenahay channelka ilaawina subscribe, like, share, kana mid noqda asxaabta nagu xidhan. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaynaa meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.